Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay kormeereen barkadaha loogu talagalay inay ka qayb qaataan mashruuca biyo dhaaminta ee magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Aadan Qabyatire, wasiir dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa saaka si rasmiya mid ka mida buuraha dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa uga dhagax dhigay barkada cusub oo casriya oo taariikhda markii ugu horreysay qayb lixaadle ka qaadan doonta biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, kaalin mugyo miisaanlana kusoo kordhin doonta mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee muddooyinkii laga soo gudbay si weyn mas-uuliyiinta wakaaladu dhexda ugu xidheen sidii ay u hirgelin lahaayeen. Hirgelinta dhismaha barkadan oo ay maalgelinayso Coca-Cola African Foundation, islamarkaana ay hirgelinayso SBI Coca-Cola, ayaa waxaa halkaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii tirada badnaa ee goobjoogga ku ahaa, oo dhanka kalena ay qayb ka ahaayeen injineerada ku howlan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo guddiga heer qaran ee biyo ballaarinta. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashaariicda biyo ballaarinta Hargeysa. Dadka lagu qiyaasay inay ka faa'iidaystaan ilaa 700,000 oo qof baa uu mashruucani faa'iidadiisu gaaraya, oo kala degan xaafadaha Koodbuur, 26-ka Juun, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, dhammaan.
Magaalada Hargeysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka laga gaadhay biyogelinta magaalada caasimada Hargeysa. Guddida madax bannaana waxaa naga ballana inaanu sidii aanu la socon lahayne ee danta dadweynaha aanu dhinacooda aanu u ilaalin lahayn ayaa nagana naga go'an tahay.
Runtii mashruucan mashaariicda ugu waaweyn ee dowladda Somaliland ay ka qayb qaadatay ay dhisayso magaalada Hargeysa oo dhan, waxaana runtii maalgelinaya oo gacanta ku qabtay shirkadda Coca-Cola. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadaalka dheeraadka ee shirkaddaas samaysay, waxaana kula talinayaa shirkadaha kale ee Somalilanderka ahina inay ku daydaan oo ka qayb qaataan.
Mashruuc weyn runtii oo dhowr iyo 20 milyan oo dollar ah ayaa siyaasadda dowladda ay ka mid ahay inay ku hesho biyo magaalada Hargeysa. Si fiican buu u socdaa, meel wanaagsanna wuu marayaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, oo ah xilligan mas-uulka ugu sarreeya xukuumadda u qaabilsan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, isagoona hoosta ka xariiqay inaanay ka fadhiisan doonin ilaa shacbiga Hargeysa ku dhaqani ay labada gacmood biyaha ku cabaan, siina dardargelin doonaan shaqooyinka horeba ay u soo hayeen.
Oo dhisaysa mashruuca halkan u joognay ah barkadda. Hay-addan Terre Solidali waxay noo haysaa hawl weyn. Maanta waxaan halkan joognaa barbilowga barkadii afraad ee magaalada laga dhisayo. Waayo waxaa qorshaysnaa inay Coca-Cola dhisto mashruucan Coca-Cola Africa Foundation ay maalgeliso inuu dhiso afar barkadood. Saddex barkadood hore u bilaabmeen oo waxay ka bilaabmeen Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Mid waa Naxar, ina Naxar, buurta ina Naxar, midna waa Masalaha, midna waa halka Singa Singaha la odhan jiray. Saddexdaas dhismood hore u socdaa. Waxaana inoo dhisaya contractorkan amba shirkadan qandaraaslaha la yidhahdo maxaa TS Terre Solidali. Tani waa waxaynu joognaa maanta waa Gantaalaha, halkii Jigjiga Yar.
Gunaanadkana waxaa halkaa ka hadlay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo hoosta ka xariiqay maraaxilkii uula soo maray mashaariicdan hadda hirgelintooda ay socdaan ee la xidhiidha biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Dhanka kalena fariin adag u diray dadka buuraha qoda oo saameyn ku keeni kara barkadahan la saaray buuraha haddiiba ay sii wadaan qodida buuraha la saaray barkadaha biyo ballaarinta.
Biyuhu sidaa loogyahay waa halbowlaha iyo saldhigga nolosha. Halkani waa caasimaddii qaranka Somaliland. Waxaa ku nool population aada u fara badan, 1,200,000 ayaa dadka ku nool lagu qiyaasa magaalada caasimada. Marka in halkan biyo la'aan xoog leh ay ka jirto bulshadii magaalada caasimadda, xukuumadda Kulmiye, xisbiga Kulmiye, waxaanu annagu u aragnay xukuumadda xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyo uu hogaamiyaha ka yahay waxay u ahayd bartilmaameed. Waxaan u mahadnaqaynaa hal abuurkii aanu la nimi, dunidii naga taageertay. Waxaanu xogaal ka nahay buurahan hoostoodaa la qodaa, dad baa ka ganacsada, dhagax ka gooya, waa reeban tahay arrintaas iyadaahi, waa mamnuuc.
Barkadan ayaa noqonaysa tii afraad ee shirkadda Coca-Cola African Foundation ay gudaha Hargeysa ka hirgeliso, iyadoona qayb ka ah sagaal barkadood oo waaweyn oo koonayaasha magaalada Hargeysa loogu talagalay in la dhigo si ay qayb uga qaataan sidii caasimadda Hargeysa oo xilligan tirahaan lagu qiyaasa dadka gudaheeda ku nool ku dhowaad 1 milyan iyo dheeraad ay u heli lahayn biyo ku filan. Iyagoona dhanka kale isla mas-uuliyiintu saaka soo kormeeray barkadaha kale ee biyo ballaarinta qaybta ka ah ee isla xilligan gacanta lagu hayo. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.